Waxyaaba sii fogeynaya raggii maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota, way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso.
Sheekh Shariif mid baan isaga leeyahay, ku fogaan maayo. Sheekh Shariif waa nin baahan, nin baahanina gob ma aha. Sheekh Shariif wuxuu inagu maagay maamul ahaan. Dee Dani baa lacagtii ciidamada intuu diray buu ku dagaalgalaa, wuxuu ku yidhi Soomaali ku dumi. Siyaasiyiintu waa dalley. Sheekh Shariif waa dhagax laynagu soo tuuray. Marka isagu jawaab badan uma baahna. Waxaa kuu caddaynaya inaanu jawaab badan u baahnayn. Sheekh Shariif fikiruu leeyahay inaguma maagin ee masaariifta Dani u dirayuu inagu maagay. Soomaalina danuma hayo. Xasan Shiikhna khalad ka qaban maaye, kursiguu doonayaa. Sheekh Shariifna markii hore kursiga si khaldan ku soo galay. Sheekh Shariif wuxuu ku canaantay Xasan Sheikh labadii hay-adood ee ugu sarreeyey adduunka buu Xasan Sheikh eriye. Horta waxaad ogataa Sheekh Shariif inaanu diin ku soo gelin adduunkii, damac ku soo galay. Waryaa, ma aayad Ilaahay baad Sheekh Shariifow beenin? Ilaahay miyaanu odhan Yuhuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan? May aayaddaa waxaan u malaynayaa maa digan. May Qur-aanka waxaad ka isticmaashaa marba tii dantaada kuu muujisa. War Ilaahay baa yidhi Yuhuud iyo Nasaaro raalli kaa noqon maayaan. Xasan Sheekhna wuu ku saxan yahay. Adigu markaad hadlayso, Sheekh Shariifow, waan garanaynaa waxa aad sheegayso. Nin Soomaali danu haya ma tihid. Kursi baad doonaysaa, kursigaagii baad ku jidaynaysaa inaad wax saxa ka shaqaynayso. Wax saxa horena ugamaad shaqayn, iminkana ka shaqayn maysid. Markaad siyaasadda soo galaysay diin baad ku soo gashay, dad baad u soo laysa, khaladaad badan baad soo samaysay, weli khaladaadka baad ku socotaa. Waayo markii horaa si khaldan ku soo gashay, 250 qof baad la soo gashay baarlamaankii joogay, markaa baarlamaan leeg madaxweynaad ku noqotay. Laakiin Ilaahay jawaabo dambe uu ku siiyey. 10 jeeroo dambaad musharaxa u soo istaagtay, waad ku guulaysan weyde, haddeerna guulaysan mayse. Annagu colaadda kuma fiicnin, nabaddaan ku fiicanna. Nin Abgaalaa tahay, nin Abgaal Hartiyaa tahay, isku deegaan ma nihin. Dhibkaygiyo dhibkaagu yuusa soo gaadhin. Allaha hadduu Alla yahayna ammaan geli oo lacagta Dani way dhammaanaysaaye, dalkiiyo dadku ha kuu hadho. Adiga shiikhana intaasaa ugu dhammaynaya. Haddaan kugu fogaada, shiikh, raalli ahow.
Ninkaan hadda wateen waa ina Jabuutaawi, waana musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka cusub ee Waqooyi loogu magacdaray ama Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku dhawaaqday oo baarlamaankiisa lasoo saaray. Sida aad hadalkiisa ka dheeha karteen, waxa uu ku dhegan yahay madaxweynaha maamulka Puntland oo cabasho badan ka muujinayo iyo uu sheegayo inuu isku dir ka dhex wado isaga iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna Abgaal Harti ah, islamarkaana musharax ah. Laba qodob ayuu ninkan ka hadlay. Qodobka ugu horeeya waxa uu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu nolosha u diidan yahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari lagu magacaabo, oo dhowr jeer ayuu hanjabaadi usoo jeediyey isaga oo ku dhibayo in maamulkaas uu dhaqaaqo amaba hana qaado. Waxa uuna ka xanaaqsan yahay, sida uu hadda ina Jabuutaawi hadalkiisa ku jirto, in SSC Khaatumo iyo qolooyinkaas kale ee dhinaca Sool iyo Sanaag iyo Dego in ay isku darsadaan oo maamulkan guud lagu dhawaaqo, taas uu ku sheegay in dhabarjab ay ku tahay maamulka Puntland mar horeba. Sidoo kale Siciid Deni hadalka uu sheegay waxaa ku jira in dekedaha Puntland aanay isticmaali karin, in wasiirada maamulka Puntland hadda ku jiro ee kasoo jeeda dhinaca Dhulbaantaha ama SSC Khaatumo aanay halkaas ka bixin oo matalaadooda halkaas laga jaangoy doono. Intaasi oo dhan ayuu diiday. Marka inay Jabuutaawi hadda waxyaabaha uu ka hadlayo waxa uu leeyahay dhowr arin oo dhib nagu ah ayuu nagu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Midda koowaad waa tii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka looga tuuray, isaga ayaa hogaamiyey, isaga iyo Sheekh Shariif iyo qolooyin kale oo Villa Soomaaliya isku urursaday. Farmaajo ayuu xilkii ka qaaday oo ka eriyey.
Maantana wuxuu noo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Isla Xasankii shalay uu noo keenay ayuu maantana haddana rabaa inuu nagu diro oo u adeegsanayaa Shariif. Marka wuxuu leeyahay waxaa la rabaa in laysku diro ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed oo hadda uu adeegsanayo, sida uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni, una adeegsanayo burburka dowlad deegaanka cusub ee la aasaasay ama maamul goboleedkan Waqooyi Bari. Waxa uuna ashtakeeyey Saciid Cabdulaahi Deni in uu arrimaha maamulkaasi cusub ee la dhisay iyo sidoo kale qorshaha hadda waxay u socdaan inuu faraha kala baxo. Marka inay Jabuutaawi hadalkiisan oo dheeraa, khudbad dhinacyo badan taabanaysay uu jeedinayay shalay, ayaa waxa uu uga hadlay arrimaha siyaasadeed, gaar ahaan xiriirka hadda ka dhexeeya maamulka Waqooyi Bari ee la yidhaahdo maamulkaasi cusub ee hadda wasiiradiisa lasoo saaray iyo maamulka Puntland, xiriirkooda inuu xun yahay ayuu faahfaahiyey. Inuu Saciid Cabdulaahi Deni ku fadhiyo arrimaha horu socodka maamulkaas ayuu sidoo kale sheegay. Dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu sidoo kale ka tabanayaa dhibaatooyin badan. Wuxuu yidhi: Shariifow, shalay waxa aad ololahaagii iyo dowladnimadaadiiba kusoo gashay diin, adiga oo dhahayo diin ayaan wada ayaad soo gashay ololaha siyaasadeed guud ahaanba. Waxaa tagtay Casmaro, muddo ayaad ku dhuumaaleysatay, kadibna waad isa soo dhiibtay, waad sharaxday 120 qofood oo adiga qaarna adiga ay xiriir kula leeyihiin, qaarna adiga ay ku xigaan, aad meel ku xaraysatay, madaxweyneaad ku noqotay sidaasi. Marka maantana waxaad dooneysaa in aad burburin ku sameyso amaba aad ku taagan tahay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Marka taas aniga iyo adiga nama kala qabato. Adiga waxaa tahay nin Harti Abgaal kasoo jeedo, anigana waxaan ahay nin Dhulbaanto ah. Marka xad ma lihin oo nagama dhexayso xuduud oo aan isku qabsano maanta oo Abgaal iyo Dhulbaanta is haysta la yiraahdo. Ninka la yiraahdo Saciid Cabdulaahi Deni yuu naga dhex shaqaynin buu leeyahay oo wuu ashtakeynaa. Marka inay Jabuutaawi waxa uu dacwo ka yahay ama uu hadda ka cabanayo, maadaama isaga naftiisa uu yahay nin musharax madaxweyne ah oo u sharaxan, weliba kuwa la saadaalinayo in ay kusoo baxaan madaxweynaha uu yahay, inkastoo nin hadda caadifad ahaan u hadlaynin uu ahaa oo siyaasad ahaan oo u gardhigtay, waxa u gardhigtay labada nin, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahaa. Inkastoo Shariif Sheekh Axmed si aad ah ugu dheeraaday, uu leeyahay: niyow, nin baahanaa tahay, nin kursi doona ayaa tahay, nin mataqaanaa wadankan qalqalkiisii ugu badnaa kasoo shaqeey ayaa tahay, taariikh wanaagsan kuma suntanid, annaga iyo idinka wax xuduuda ma lihin, xilligaan inaan isku dhacno oo aan isqabqabsanana suuragal ma noqon karto, oo dad hadda xuduud u dhexaysana ma nihin, beel ahaan shaqo iskuma lihin, walaalow annaga naga dhexbax ayuu si cad u yidhi. Tan kale Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku eedeynayaa oo leeyahay: Saciidow walaalow, shalay waxaad ololo u samaysay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu naftiisa la beeshaas Abgaal ka soo jeedo. Waxaad xilkii ka erisay nin adig walaalka ah oo aad xilka ka qaaday. Adiga ayaa noo keenay shalay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana isla Xasankii shalay aada noo keentaad la dagaashay. Wixii laga waday Waqooyi Bari oo isaga madaxweynaha ka ahaa annaga aan ku aqoonsaneen oo aan ku adeecsaneen ayaad hadda ka horjeedaa. Marka walaalow, meel aan kuu raacna ma lahan. Haddii SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari uu u dhimo lahaa dekad la-aan, dekadahaada xiro, wax naga dhexeeya ma jiraan. Wax hadda na dhexmari karo oo ama siyaasad aan ahayn siyaasad wanaagsan iyo walaalnimo ahayn ma jirto. Walaalow, qaskan iyo fowdadan dadka aa ka dhex wadid jooji ayuu yidhi inay Jabuutaawi. Marka laba qodob oo baaq ayuu usoo jeediyey shacabka Puntland. Midka koowaad waxa uu leeyahay shacabka Puntland: Saciid Deni ma aha nin ka shaqaynayo masiirkiina, oo wuxuu ka shaqaynayaa masiir dad kale oo inagu naga shisheeya ama dadka ugu yeeray Hawiyaha, sida hadalkiisa ku jirto. Gaar ahaan shalay maadaama uu ololeynaya Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saaray Farmaajo, maantana Xasankii uu isaga keenay ayuu ka ololeynaa oo wuxuu dabada ka wadaa nin la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wadankan markiisii horeba baahi kusoo galay, sida uu hadalkiisa laga dheehan karay. Waa inay Jabuutaawi wuxuu yiri marka Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa nin diin ku suntan. Marka aayad qur-aan ah ayuu soo qaatay oo leeyahay: Shariifow, aayaddaas ma aragtid miya? Mase markii adiga u baahan tahay qur-aanka meesha adiga aa rabtida ka adeegsataa?
Marka arrimahaas uu ina Jabuutaawi hadda ku tilmaamayo dulmi lagu wado maamulka Waqooyi Bari la yiraahdo ee hadda la aas-aasay, iyo in Saciid Cabdulaahi Deni isaga dhexda uu ka riixayo uu burburinayo maamulkaas sidii uu hana qaadi lahaa, in uu wado dad kale oo uu ololeynayo, uu doonayo in hadda Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne wadanka ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuudna halkaas laga saaro. Labada nin maadaama ay wada dhashteen, marka inay Jabuutaawi gar ahaan waxa uu ku doodayo oo uu gardhiganayo waa Saciid Deni. Saciid wuxuu leeyahay marka laba qodob ayuu ku dacweeyey. Laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yidhi: Saciidow, shalay waxaad meesha ka saartay Farmaajo oo waxaad noo keentay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta isagaa dalka joogo. Xasan waxyaabo badanna wuu qabtay, waxyaabo badanna way ka hallaabeen. Marka la eego marka waxa uu sameeyey maamulkan Waqooyi Bari hadda loogu magacdaray iyo SSC Khaatumo inay xorowdo, waxaa u horseeday amaba horseeday Xasan Sheekh Maxamuud in la aqoonsado. Waxaa sababtay xukuumaddiisii shalay. Inkastoo adiga aa keentay, maanta haddii aa kala siyaasad duwanaateen, micnaheeda ma ahan in isaga aa kasoo horjeesatidoo nin isaga walaalkiis ah oo Harti Abgaal ah oo Shariif Sheekh Axmed lagu magacaabo inaad haddana mar kale aada u ololeyso oo aada xilkii madaxweynaha isaga u sharaxdo, ninkaasi oo had iyo jeer in uu lug ka gooyo SSC Khaatumo iyo sidoo kale qorshaha hadda maamulkan lagu dhisayo. Marka waxyaabaha la yaab kale oo soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: shalay annagoo Somaliland la dagaalamayno ayaad nala xasuuqday bulshadii oo aada noo soo duushay oo aadna garab istaagtay. Haddii aadna qabsanayso oo gardarada annaga aan leenahay aada nagu qabsanayso, shalay markii dadka walaalaha ah aada nala dilaysay maxaad nooga celi waysay? Waana hadal meesha ku jiro sida uu sheegaa inay Jabuutaawi ninka la yidhaahdo ee musharaxa madaxweynaha. Ugu dambeyn marka waxa uu yidhi: waxaan ka codsanayaa shacabka Puntland degan meel kastoo ay joogaan, Saciid Cabdulaahi Deni ma ahan nin ka shaqeynaya masiir Puntland, ma ahan nin ka shaqeynaya masiir Daarood guud ahaanba, ma ahan nin ka shaqeynayo masiir Majeerteen. Waa nin fiirsanayo arrimihiisa iyo sidoo kale meesha uu hadba wax ka heli karo. Maanta marka Shariif Sheekh Axmed ayuu dabada ku wadaa. Shariifna annaga xad nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo oo hadda aan isugu imaan karno ama dhul ahaan aan isugu qabsan karno ama ma jirto. Marka waxa uu leeyahay sidaas darteed waxaan rabnaa in marka hore horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrimaheenna iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan Waqooyi Bari uu ammaan ballaaran uu siiyo, uu ka leexdo oo aysan dhex labanin. Saciid Danina bulshada maamulka Puntland ee uu hadda matalo inay iyaguna iska horleexiyaan, maadaama maanta uu qalalaasaha ugu weyn ee siyaasadeed ee ka jira wadankan uu isaga lafdhabar u yahay dowlad dhiskii, haddii ay tahay maamul goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland. Markii Jubbaland hadda iyo dowladda federaalk ay isqabsatay, Axmed Madoobe oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday isaga guri isku xiray, shacabkii Jubbaland oo dhammaantood cabanayo, siyaasiyiintii oo qaylinayo, inta uu meel 20 qof iyo laba qof oo isaga malxiisyo ku xirtay xilka madaxweynaha isagoo isku caano shubay ayuu Garowga kusoo dhaweeyey, ayuu u hambaliyeeyey isagoo gardaran. Qofka marka walaalkaa markii uu gardaran yahayna waa la qabtaa, markii laga gardaran yahayna sidoo kale waa la qabtaa, oo labadaba xaqa loogu hiiliyaa. Marka inay Jabuutaawi waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda ka hadlayo waxaa ka mid ah arrimahaas oo uu ku sheegayo in Saciid Cabdulaahi Deni isaga dowladnimadii dalka uu jabinayo, Dhulbaanta iyo SSC Khaatumo iyo sidoo kale nimankan hadda Hartiga la yiraahdo dhinacaas iyaguna Sool iyo Sanaag iyo meel dego in uu kasoo horjeedo inay wax isku darsadaan oo dowladnimo ay sameeyaan. Waxa uu leeyahay dhabarjab ayay u noqonaysaa maamulka Puntland, sidaa darteed ayuu ugu taagan yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Marka hadallada uu ka hadlayay inta badan waa ay badnaayeen, laakiin waxa uu weerar afka ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu sheegay in uu yahay hadda nin baahan, isagoo mahmaha aan usoo qaatay "nin baahan gob ma aha", uu kala jeeday inuu Shariif hadda uu yahay nin isaga kursi doon ah oo kasoo horjeedo nimanka hadda Villa Soomaaliya fadhiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Saciid Cabdulaahi Danina siyaasad ahaanba uu kasoo horjeedo dowladda federaalka. Sidaa darteed ayuu leeyahay marka labada nin waxaa mideysay go-aan danahooda ay ka dhex raadinayaan siyaasadda Oo uma socdaan dowlad dhis. Waxay rabaan inay burburiyaan Waqooyi Bari maamulka la yidhaahdo. Waxay rabaan inay burburiyaan Villa Soomaaliya, madaxda hadda fadhisa in ay lugooyaan oo aanay waxba hore u soconin. Marka labada nin ayuu toos u weeraray, uuna yidhi dhibaatooyinka iyo siyaasadda hadda socota ee daalaadhacaysa iyo in dowladda ay socoto iyo in maamulka hadda la dhisa uu dhaqaaqo, nimanka mar weliba ka shaqaynayo in uu tallaabo qaadi waayo waa labadaas nina, ha layska qabta ayuu leeyahay ina Jabuutaawi, oo khudbadiisa xali amaba maalintii shalay ahayd gelinkii dambe jeediyey, shirkaas jaraa-idna qabtay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, saaxiibayaal. Sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.